Sideen ku qaabilaa? Sidee lagu soo dhoweeyaa? Intaysan soo gelin maxaa nala gudboon? Markay soo gashase maxaa nala gudboon? Waa arrimo muhiim ah oo loo baahan yahay in la sii ogaado. Bishu waa bishii Ramadaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wakhti uu khayr badan geliyey, waa jaanis weyn. Waa bishii Qur'aanka Kariimka Ilaahay soo dejiyey. Waa bishii Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagu waajibiyey tiir ka mida tiirarka Islaamka. Waa bisha Ilaahay uu dhex geliyey habeenka ugu fadli badan habeennada sannadka oo Leylatulqadriya. Waa bishii dembi dhaafka iyo towbadda. Waa bil Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu geliyey dhexdeeda khasaa'is fara badan, ahmiyad khaasana leh. Sidaas daraaddeed ruuxii jaaniskaas ka faa'iidaysan waaya oo dayaca, sida nebigu sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam, waa ruux maxruum ah. Maxruumku waa ruux khayr laga qadiyey, waa ruux khasaaray wey. Ruux Ramadaan u soo galay oo aan ka faa'iidaysanin oo Ramadaan dhammaaday isagoon loo dembi dhaafin, Allaha fogeeyo. Jibriil baa saa ku habaaray, nabigeennuna sala allahu calayhi waaalih wasalam aamiin ayuu yidhi. Saas daraaddeed ruuxa khayr laga qadiyey waa ruuxa Ramadaan oo soo galay ka faa'iidaysan waaye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta. Ee intayna bishii inoo soo gelin waxaa loo baahan yahay inaan qaadanno tillaabooyin dhowr ah oo aan bisha ku soo dhowaynayno. Tillaabada koowaad waa duco, alla bari, inaan Ilaahay weydiisanno tabaaraka wa tacaala inuu bisha nabad inagu gaadhsiiyo iyo caafimaad, siday ahaan jireen salafku ridwaanullaahi calayhim. Bilaha ka horreeya Ramadaanka Ilaahay bay baryi jireen, waxayna weydiisan jireen inuu Ramadaan gaadhsiiyo. Marka Ramadaan inaad gaadhaayey oo nolol iyo caafimaad iyo nabadgelyo ku gaadhaayey waa nicmo weyn. Innagoo ogsoon dad fara badan sanadkii tegey inala soomay bisha goobjoog ahaa, maanta inaan jaanis labaad la siinin oo ama ay dhinteen ama duruufo adag ay ku jiraan oo u saamixi waayey inay bishanna ka faa'iidaystaan. Marka inaan Ilaahay barino tabaaraka wa tacaala, allahuma ballighna Ramadaan wabaarik lana fii Shacbaan. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaadii wax weeye, bisha haddii Ilaahayna gaadhsiiyo inoo dhalato, iyadana meeshaa ducaa ku jirta inaan Ilaahay barino tabaaraka wa tacaala. Nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam bishu markay dhalato wuxuu ku ducaysan jiray, ummaddiisana u jideeyey inuu yidhaahdo allahu akbar, allahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan walsalaamati waalislaam waltawfiiqi lima tuxibu watardaa. Ilaahay baa weyn. Ilaahuw bisha waxaad noogu dhalisaa iimaan iyo ammaan. Waa laba aan kala maarmin. Ammaan dhulkannaga, deegaanka meeshaan ku noolahay inaan ammaan ku helno, Naftannada iyo xoolahanaga iyo inaannu ammaan u helno, iyo iimaan oo inaan caqiido saxa iyo iimaan saxa aadna siiso, islaamnimo oo inaan Ilaahay u hoggaansanno ah, iyo nabadgeliyo, yacnii aafaadka laga nabadgalo oo jidhka iyo caafimaadka loo nabadgalo. Ilaahayow taas bisha noogu dhali. Waxaa intaasoo dhan ka muhiimsan in aadna waafajiso waxaad jeceshahay. Ilaahu bishan waxaad jeceshahay na waafaji. Oo wuxuu Alla jecel yahay muxuu yahay? Waa wixii khayr ah, waa iimaanka, waa cilmiga naafica ah, waa camalka saalixa ah, waa Ilaahay daacadiisa, waa khayraadkaasi Ilaahay kuu dhowaynaya. Ilaahu khayraadka nawaafaji, adaa jecel ee samayntooda nawaafaji. Marka markii bishu dhalatana sidaasaa iyadana fiican in lagu ducaysto. Waxaa kaloo saddexaad, haddii bisha Ilaahay nabad nagu gaadhsiiyo, in sidoo kaleeto nicmadaasi laga shukriyo oo aad u aragto Ilaahay inuu wax qaaliya ku gaadhsiiyey, wabitaali inaad tidhaahdo alxamdu lilaah, qalbigaaga ay ku weynaato jaaniskan Ilaahay ku siiyey, carabka aad ka shukrido, xubnahaaguna u diyaargaroobaan sidii ay nicmadan uga faa'iidaysan lahayd. Shukrigaas haddaad la timaaddo qalbiga iyo xubnaha iyo carabka leh, Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr badan buu kuu furayaa, barakaad fara badan buu kuu furayaa. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka shukrigaas wuxuu tilmaamayaa inaad nicmada qiimaheeda garatay, inaad Ilaahaygii ku siiyey tabaaraka wa tacaala ku aqoonsatay. Ayaduna qodobkaas weeye. Qodobka shanaadii waxa weeye ama afaraadii, alfaraxu waalibtihaaj biquduumi shahri Ramadaan, in bisha dhalashadeeda iyo inay inoo dhalato aan ku farxno oo aan bishaaraysanno. Maxaa yeelay nebigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam bishu markay dhalato saxaabadiisu ugu bishaarayn jiray, jaa'akum shahru Ramadaan, bishii Ramadaan baa idiin timid. Markaasuu khayraadkeeda iyo khasaa'isteeda u sheegi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed in aynu ku faraxno, cagsiga dad badan oo bishu markay soo dhowaataba ka naxayaa jira, daday culays ku tahay baa jira. Waana dadka inta badan shahawaadka adduunyada ku fogaaday oo cuntada iyo cabbitaanka iyo shahawaadka adduunyadu ay jiidatay oy qaadatay. Dadkaasi waxaa dhibaya inay bisha iyadaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii naftu baratay ay uga go'aan oo u daayaan, taasaa dhibaysa. Saas daraaddeed markastoo bishu soo dhowaato culays bay ku tahay, inta ay joogtana waa dhibsanayaan. Sidaasi ma aha ruuxa mu'minka ah. Ruuxa mu'minkaa dhinac kaluu ka fiirinaya, dhinacuu ka fiirinaya waxa weeye waa masraco aakharo, waay waa beer aakharo, waa wixii jannaad ku geli lahayd, Ilaahay dembidhaaf kaga heli lahayd, adduunkaaga iyo aakhiradaadaba ku barakoobi lahayd, xataa caafimaadka jidhkaaga, caafimaadkaaga xataa aad ku heli lahayd weeyaan. Sidaas daraaddeed in aynu bishaaraysanno, aynu ku faraxno bisha gaadhitaankeeda haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina gaadhsiiyo. Qodobka xigaayi wuxuu yahay oo bisha intaynan dhalanin loo baahan yahay inaynu ku dadaallo taqwiyatu aliimaan wa tajdiidihi, inaynu iimaanka xoojinno, iimaanka cusboonaysiinno. Asbaab buuna leeyahay iyo wasaa'il buu leeyahay, lianna iimaanka qalbigeenna ku jira dabcan carabkuna ku dhawaaqayo, xubnuhuna samaynayaan oo baraktis garaynayaan. Iimaanku waa injinka inugu riixa khayrka.
Inaad taacada samayso, salaadda si fiican u tukato, khayrku kuu fududaado, soonka aad soonto, sadaqada bixiso, wanaagga inaad la timaaddo, waxa kuu sahlaya ee keenaya waa iimaanka. Iimaankaagu hadduu daciifo, camalkaaguna waa daciifayaa, leanna camalku waaba qayb iimaanka ka mida. Haddii iimaankaagu xoogaystana, camalkaagaa xoogaysanaya. Waxaad adkaysi u yeelanaysaa khayraadka samayntooda, bal waad macaansanaysaa oo culays kuguma noqonayaan. Saas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayay munaafiqiinta, alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Markay wax bixinayaanna iyagoo kahanayay bixiyaan, markay sala tukanayaanna iyagoo wahsanaday tukadaan. Salaadda waxay yimaadaan iyagoo cag jiidaya, iyagoo wahsanaya, iyagoo caajisan, iyagoo rafaadsan. Limaada? Lianna iimaankii cibaadadan u macaanayn lahaa baan jirin. Waa gaal uun tuka is yidhi waaye, muxuu uga dhadhami? Cibaada u dhadhamayslaanna iimaan ma jiro. Iimaanku marna wuu xoogaystaa, marna waa daciifaa. Aliimaanu yaziidu wayanqus, yaziidu bialtaaca wayanqusu bilmacsiya. Marka inaynu iimaanka kobcinno oo iimaanka siyaadinno, wasaa'il iyo asbaab badan buu leeyahay. Waxaa jira waxyaalo badanoo iimaanka lagu kobciyo, munaasabaad kale aan kaga hadallay ama muxuu ahay culimmadu ay ka hadleen. Saas daraaddeed iimaankaagu inuu xoogaysto macnaheedu waxa weeye bisha Ramadaan inaad uga faa'iidaysato sida ugu fiican, inaad uga faa'iidaysato sida ugu fiican wey macnaheedu, oo khayrkii kuu dhadhamo, taacadii kuu dhadhanto, sadaqadii kuu fududaato, soonkii kuu fududaado, salaatuleylkii kuu fududaato iyo taraawiixdii, khayraadkii inay kuu fududaan. Waxaa keenaya inuu iimaankaagu muxuu ahaayey uu xoogaysto ood iimaanka cusboonaysiiso. Marka nabigeennu inoo sheegay sal alla alay wasalam: ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum kama yakhlaqu athawb. Iimaanku qalbigiinnu ku duugoobaa siday maradu u duugowdoo kale. Fas'alu llaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ilaahay weydiista inuu quluubtiinna iimaanka ku cusboonaysiiyo. Marka iimaanka in la cusboonaysiiyo iyadana waa qodob muhim ah si aan ugu diyaargarowno ka faa'iidaysiga bisha Ramadaan. Waxaa kaleetoo qodob ah oo iyadana muhima alcasiima alsaadiqa, inuu ruuxu la yimaado go'aan adag, doonitaan dhab ah, doonitaan dhab ah oo khayrkaa Ilaahay uu siinayo tabaaraka wa tacaala iyo wakhtigaas jaaniskaa soo socda inuu ka faa'iidaysto, waa inuu niyad dhab ah ula yimaado, alcasiima asaadiqa. Haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigaaga uu ka arko inaad khayr doon tahay, doonidda khayrkuna dhab kaa yahay oo go'aan dhab ah aad la timaaddo, qalbigaagaasuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala arkayaa, waxa qalbigaaga ku jiruna wax kugu siinaya. Faidaa cazama alamru falow sadaquu allaha lakaana khayran lahum. Ilaahay haddaad run kula dhaqanto ood niyo saxa la timaado, waxaad rabtay buu kuu xaqiijinaya. Man sadaqa allaha sadaqahu. Ruuxii Ilaahay run u sheega oo run kula dhaqma oo qalbi dhab ah iyo daacadnimo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ula yimaada, Ilaahay wuxuu rabay buu Alle tabaaraka wa tacaala u xaqiijinayaa. Sidaas daraaddeed baa nabigeenna sal alla alay wasalam ducooyinkuu ina baray waxaa ka mid ahaa: allahuma innii as'aluka althabaata fi alamri waalcasiimata cala alrushd. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa inaan arrinka ku dul sugnaado oo diinta iyo iimaanka iyo taacada in aan daa'imo, inaana ka leexanin, inaana ka tegin, inaana ka gaabinin. Ilaahow igu sug. Qodobka labaadna waalcasiimata cala arushd, hanaagga iyo hagaagga iyo toosidda iyo khayrka in aan go'aan u yeesho. Waa labada shay uu leeyahay alimaam Ibnulqayim caleyh raxmatullah, waa jimaacu lamri waay. Shay markaad doonayso inaad xaqiijiso labadaasaa asal u ah. Waa midda koobaaday inaad niyad iyo doonitaan dhab a la timaaddo.
Waa midda labaade inaad aadan niyadii iyo doonitaankii ka noqonin ee aad ku adkaysato oo aad ku sugnaato ilaa waxaad rabtay aad ka gaadho. Labadaa midkood hadduu daciifo, waxaad rabtay ma gaadhi karto. Saas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa meesha uu ka fiiriyo waa qalbiga. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay qalbigiinnuu fiirin, camalkiinnana waa fiirinaya. In yaclam illaahu fii quluubihim khayran yu'tihim khayran mima ukhida, yu'tikum khayran mima ukhida minkum. Hadduu Ilaahay qalbigiinna khayr ku og yahay, wixii laydinka qaaday wax ka fiican buu Ilaahay idin siinaya. Laakiin waa goorma? In yaclam illaahu fii quluubikum khayraa, hadduu qalbigiinna Ilaahay khayr ku og yahay waayo. Haddii doonitaan iyo niyo saadiqa iyo casiimad dhab ah hadduu Ilaahay qalbigiinna ku og yahay, wax fiican buu idin siinaya. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in ay talagalkeennu uu noqdo, in niyadeennu noqoto, qalbigeennu u diyaargaroobo ka faa'iidaysiga khayraadka bisha dhex yaalla iyo inaynu saamiga ugu fiican ka qaadanno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, alcasiima alsaadiqa. Haddaad labaclabac tahay oo aan go'aankaaga qalbigu uusan go'nayn oo dhab ahayn, yacni waxa weeye maalmo unbaad laga yaabaa inaad waxoogaa ororodo, kadibna hawshaadu waa dhammaanaysa. Qodobka xigaayo wuxuu yahay oo loo baahan yahay Ramadaan ka hor in aynu muxuu ahaay la nimaadno, ugu diyaargarowno bisha, ku soo dhowayno, waxa weeyaan altakhtiitu almusbaq wa tandiimu alawqaat. In aynu intaan bishu soo gelin aynu nadaamsanno wakhtiga, qorshe iyo balaanna samaysanno. Adduunyadii baynu dhex joognaayo mashaaqishii adduunyadaa inagu furan. Iyadoo mashaaqishii adduunyadu nagu furan yihiin baan rabnaa haddana jaaniskan inaan ka faa'iidayso. Say ku dhici kartaa? Waxay ku dhici kartaa inuu ruuxu leeyahay qorshe leeyahay, inuu balaan leeyahay, inuu nidaam leeyahay. Inaad nidaam dejisato, jadwal dejisato, waxa la yidhaahdo muxuu ahaayey barnaamij camali ah oo aad uga faa'iidaysanayso bisha waa inaad leedahay. Haddii aadan wax nadaamsanin, oodan balaan samaysanin, oodan qorsho lahayn aad bisha uga faa'iidaysato, keliya waxay ku dhammaanaysaa wakhtigii kugu dhaafaya khayr aad jeceshahay bas. Khayrkii waad jeceshahay, qur-aankii inaad akhrido waad jeceshahay, sadaqadii inaad baxsato waad jeceshahay, habeenkii salaatuleylkii inaad intaad ka qaadato waad jeceshahay, waad jeceshahay, laakiin waxaa ku jiidanaya mashaaqishii kale. Mana aadan nidaam aad isku waafajiso maadan la imaanin. Waxaagu marka wuxuu ku dhammaanayaa umniyaad buu ku dhammaanaya, waan jeclahay ya waan rabaa, intaana waxba maaha. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Sidanaan jeclahay waxba ma aha. Waad jeceshahay, waad rabtaa, waad doonaysaa, laakiin waa inaad la timaaddo sababtii iyo dariiqii aad ku xaqiijin lahayd. Maalan tusaale haddaan idin siiyo, waxaad rabtaa bisha Ramadaan inaad dhowr goor aad qur-aanka dhammayso. Dayib, waa niyad fiican, laakiin haddaadan dejinnin jadwalkii iyo barnaamijkii aad ku fulin lahayd, wuxuu iska noqonuun shay aad doonayso laakiin aan nidaam lahayn. Sidaad ku xaqiijiso way adagta. Waa inay noqoto qur-aanka waxaan dhammaynayaa bisha Ramadaan 5 goor, 6da beriya ugu horraysa hal mar baan dhammaynayaa, 6da beri waxaan ku dhammaynayaa salaadda subax kadib intaasoo jus baan akhrinaya, duhurkii intaasoo jus baan akhrinaya, maqribkii cishaha intaasaan akhrinaya, habeenkii intaasaan akhrinaya. Jadwalka markaa saa u dejisato, haddana waa inaad iltisaamto, waa inaad ku taqayuddo oodan jabinin inta suurtagal ah. Wixii marka waa kuu habaysan yahay, jadwalkaad raaci lahayd waa kuu degan yahay, wakhtigii waa kuu nadaamsan yahay. Sidaa inaad u ilaaliso haddaad isku daydo, markaasi waxaad rabto dhan waa fulinaysa. Inaad sadaqa baxsataad rabtaa maalan, sadaqadu bisha Ramadaan waxyaalaha ugu fiican bay ka mid tahay. Inaad sadaqa baxsataad rabtaa, ayib, waxaa kugu furan baahidii adduunyada. Wixii aad baxsan lahayd aaway?
Haddaadan jadwal u samaynin oodan sii diyaarinin oo qorshihii aadan u samaynin wixii aad baxsan lahayd, waxay uun dhammaan bishu adigoo leh waxbaan baxsan rabaa, jaanisku waa ku dhaafaya. Marka waxa weeye, bini aadamku kama soo hadho qorshe, kama soo hadho bini aadamku plan kama soo hadho. Marka inaad plan samayso aad khayraadkan ku fulinayso waa lagaa maarmaan. Cumraad rabtaa bisha Ramadaan inaad soo cumraysato, waa inaad qorshihii cumrada aad sii dejiso Ramadaan ka hor. Dhaqaalaheedii, safarkeedii, shuruudeedii waa inaad sii dejiso. Sida adduunyadeennaba aynu planka ugu samaynayno iyo qorshaha ugu samaynayno, yaa aakhiраdeennaa ka mudan, aakhiраdeennaa ka mudan. Marka jaanisyadan oo kaleeto waxay u baahan yihiin in la sameeyo takhtiit musbaqa iyo tandiim, wakhtiga inaad nadaamiso, jadwal u samayso, barnaamij camali ah oo joogto ku ah inaad leedahay oo aad ku fushanayso khayraadkii kuu qorshaysnaa inaad bisha Ramadaan la timaado. Qodobka xigaayi wuxuu yahay tacalumu alaxkaam aldaruuriya, inaan baranno bishu intaysan soo gelin axkaamta lagama maarmaanka ah ee ku saabsan cibaadaadka aan samaynayno. Haddii aadan baranin oodan fiqhigeeda yeelanin oodan fahmin, waxaa dhacaysa inaad dadaasho, dadaalkaaguna uu noqdo hal bacaad lagu lisa. Leanna waxa weeye, cibaadadu haddayna ku salaysnayn aqoon iyo cilmi, waa la diidi, Ilaahay kaa aqbali maayo. Leanna waxay khilaafaysaa hadyigii sunnadii nebiga sal alla alay wasalam. Shaygu hadduu sunnada nebiga khilaafana, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, waa lagugu soo diidayaa. Sidee baad cibaadaadkaaga u waafajin kartaa sunnadii iyo dariiqii nebiga sal alla alay wasalam? Hal qodob, waa inaad aqoonteeda leedahay, waa inaad aqoonteeda la garanayso shay walba meeshaad dhigayso, waa inaad garanayso shay walba saad u samaynayso, waa inaad wixii aqoon iyo fiqi u leedahay. Haddii kale waxaa dhacaysa ama dhici kartaba in dadaal badan aad bixiso, dadaalkaaguna uu noqdo mid khasaaro ah. Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc walcatash. Dad badan oo sooman soonkooda waxba ka heli maayaan, oon iyo gaajo bas. Dad badanoo habeenkii salaad u taagan, taagnidoodaa ka heli maayaan waxaan soo jeedahayn, ajir ma laha. Dad badan baa cibaadaysanaya, laakiin cibaadadoodu khaldan tahay. Si ayna kaaga khaldamin oo cibaado saxa oo miisaanka xasanaadka kuu gasha, ood janno ku gasho, ood cadaab kaga badbaado, ood Ilaahay ridihiisa ku gaadho, si ay cibaadadaadu u noqoto iyo waxaad samaynayso, waa laga maarmaan inaad aqoon u yeelato waxaad samaynayso. Marka cilmigu waa laga maarmaan. Saas daraaddeed baa wax walba laga hormariyey, wax walba ayaa laga hormariyey. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Alcilmu qabla alqowli waalcamal. Cilmigu isagaa ka horreeya hadalka iyo ficilka labadaba. Intaadan ku hadlin baro, intaadan akhriyin baro, intaadan samaynin baro, intaadan ku tillaabsanin baro, intaadan cibaadaysanin baro, intaadan soomin baro, intaadan tukanin baro. Aqoontu waa lagaa maarmaan. Faclam annahu laa ilaaha illa Allah. Saas daraaddeed baa nebigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam ruuxa khayriyadiisa wuxuu ku xidhay fahamkiisa diinta. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ruuxuu Ilaahay khayr la rabo diintuu fahansiiyaa, leanna fahamka diintaba asaas u ah wax kastoo Ilaahay loogu dhowaanayo tabaaraka wa tacaala. Wax kastoo Ilaahay kuu dhowaynaya fahamka diinta asal u ah. Xataa iimaanka iyo caqiidadu haddayna cilmi ku salaysnayn socon mayso. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah haddayna cilmiyaysnayn socon mayso. Ya laa ilaaha ila Allah waa inay cilmiyaysan tahay, salaaddii waa inay cilmiyaysan tahay, shay walba waa inaynu ku salayno aqoon ku salayno waay. Saas daraaddeed bisha soo socota Ramadaanka iyo sidaynu uga faa'iidaysan lahayn waa inaad aqoonteeda leedahay. Haddaad akhrin karto akhri, haddaad leedahay awood inaad akhrido kutubta wixii laga qoray akhri, daalaco.
Haddaadan akhrin karaynin, dhegayso. Wax badan baa laga duubay, wax badan baa laga yidhi, dhegayso. Haddii ayna suurtagal kuu ahayn, dadaal kale la imow oo weydii wixii kaa qarsooma, wixii aad garan weydo weydii, su'aasha kaalmayso. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Sidaas daraaddeed cilmiga iyo fiqhiga axkaamta bisha ku saabsan waa laga maarmaa. Ruuxa aqoonta leh waxaa laga yaabaa camal yar oo aan culays badan lahayn inuu la yimaado oo mid maanta dhan dadaalahayay inuu ka fadli badnaado, leanna wuxuu garanayaa meesha uu ka qabanayuu garanayaa. Kii nabigeennu soo maray sal alla alay wasalam ee haweenka yani islaan wardinaysa oo ku soo noqday iyadoo meeshii fadhida wardinaysa, oo uu ku yidhi kelimaad baan idhi buu nebigu sal alla alay wasalam, waxaad maanta dhalahayd oo dhan ka fadli badan. Marka meel gaaban buu ruuxu hadduu aqoonta leeyahay, meel gaaban iyo jid gaaban buu jannada iyo wanaagga ku gaadhi karaa. Hadduusan aqoonteeda lahaynna dariiq dheer buu marayaa, waa rafaadayaa, waa kadeedmayaa, waxaana laga yaabaa wixii uu socday inuusan gaadhin, inuusan helin baa dhici karaysa. Saas daraaddeed si ahaanteedaba waa inaan ku dadaallo barashada diinta. Bishan inagu soo foodana gaar ahaan waa inaynu axkaamteeda baranno. Waxay yidhahdaan culimmadu cilmigu waa laba qaybood. Mid fardu kifaaya, xukumka cilmiga barashadiisa diini, cilmiga diinta, fardu kifaaya iyo fardu cayn. Fardu caynku waa midka ruux kasta laga rabo. Dalabulcilmi fariida calaa kulli muslim. Waa noocee? Cibaadada iyo camalka marka aad samaynayso cilmigiisu waajib buu kugu yahay. Haddaad doonayso inaad ganacsi gasho, ganacsiga cilmigiisu markaasuu kugu waajibaya. Haddaad rabto inaad xaj aaddo, cilmiga xajka ku saabsan iyo axkaamtiisu markaasay laasim kugu noqonaya. Intaadan samaynin baro. Soonkii markuu yimaado axkaamtiisa waa in la barto. Wahaakadaa shay kasta marka uu ruuxu gelayo waa inuu aqoon ku galo waayo. Qodobada muhimka waxaa ka mid ah oo bishan intayna soo gelin ee la doonayo inu uu sii diyaargarowno ama aan ku soo dhowayno, waxaa la yidhaahdo altawba asaadiqa min jamiici adunuub, inaynu towbad dhab alla nimaadno, dunuubtoo dhanna aan ka toobadkeenno. Towbaddu macnaheedu wax weeyaan shuruudeeda markay wadato ama shuruudeedu inaad dembiga aad ku jirto ka tagto, inaad go'aansato inaadan ku noqonayn, in wixii horay kaaga dhacay aad ka qoomamooto. Xuquuq bini aadam hadday tahay waa inaad guddo ama xalaashato. Towbad dhab aynaynu la nimaadno. Towbaddaasi mar walba waa u baahannahay, mar walba, leanna mar walba dembigeennaa badan. Kullu bani aadam khataa wa khayru alkhataa'iina tawwaabuun. Mar walba waa khaldamayna, ma jirto maalin aynaan dembi gelaynin, waa yaryahay. Sidaas daraaddeed towbadda mar walba waa u baahannahay. Bisha Ramadaan markay soo dhowdahayna si khaasa waa u sii baahannahay. Allah tabaaraka wa tacaala liibaanteennuu ku xidhay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Mu'miniintiiyow Ilaahay u soo noqda, towbad keena, dembiyada ka soo laabta si aad u liibaantaan. Lacallakum tuflixuuna, waad liibaanaysaan markaa. Liibaanteennaa marka ku xidhan. Waana sifaadka dadka mu'miniinta Ilaahay siiyey. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir adunuuba ila allah walam yusiruu cala maa facaluu wahum yaclamuun. Allah wuxuu yidhi mu'miniinta, muttaqiinta, muxsiniinta, dadka wanaagsan waa kuwa markay dulmiga sameeyaan, faaxisho dembi foolxun markay sameeyaan, ama naftooda ay dulmiyaan oo khalad galaan, Ilaahay bay xusuustaan. Dakarullah, Ilaahay bay xusuustaan, cadamadiisay xusuustaan, waxay xusuustaan cuquubadiisay xusuustaan. Xusuus baa gasha.
Idaa massahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Markuu shaytaan taabto oo shaytaan xumaan geliyo oo dembi ku rido, way xusuustaan. Yacni waxay xusuustaan khaladkay galeen, way isgartaan, way isxusuustaan. Faidaa hum mubsiruun, markaasay arkayaan wixii ay galeen iyo khaladkii bay arkayaan. Marka khaladkoodii markuu u muuqdana oo inuu shaydaan duufsaday oo khalad geliyey markay ku baraarugaanna, maxay samaynayaan? Way soo noqonayaan. Markaa dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim, Ilaahay bay dembidhaaf weydiisanayaan. Marka inayn soo laabanno, Ilaahay u soo noqonno, dembidhaaf weydiisanno xilli walba, xaalad walba, dembi kasta laga toobad keeno, ku aadan ogayn iyo ku aad og tahay. Nabigeenna wuxuu dhihi jiray sal alla alay wasalam: "Ilaahu dembigayga ii dhaaf, midaan ogahay iyo midaanan ogaynba ii dhaaf," buu nebigu dhihi jiray sal alla alay wasalam. Leanna intaynaan ogayn baaba badanba, intaynu gallay iska halmaannay, laakiin diiwaanka ku yaalloon yacni la halmaamin yaa aad u badan. Marka wixii hore inaan ka toobad keenno, safxo cusub inaynu la bilowno Allah tabaaraka wa tacaala bishan barakaysa. Safxo cusub maxay keenaysaa taasi? Waxay keenaysaa markaad towbad la timaaddo, towbaddu waxay keenaysaa qalbigiibaa sifaysmaya, qalbigiibaa daahir noqonaya. Qalbigu markuu daahir noqdo xoog buu yeelanaya, wuxuu u xoogaysanayaa daacada, wuxuu macaansanayaa daacada, khayrkii baa u dhadhamaya. Waana midda nebigu inoo sheegay sal alla alay waslam markuu fasiraya aayadda Qur-aanka, "Kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun." Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, addoonku markuu dembaabo oo uu dembi galo, hadduu dembigii isgarto oo soo noqdo oo Ilaahay xusuusto oo dembi ka toobad keeno, qalbigiisa waa la sifaynayaa. Raadkii iyo xumaantii dembigu qalbiga ku reebay baa laga sifaynaya, daxashii baa laga hagaajinaya, wasakhdii baa laga dhaqaya. Hadduu dembigii ku noqdo, markaasi waxa weeye dembigii wuxuu noqonayaa marka madow iyo wasakh qalbiga fuusha oo ku fida oo isagoo dhan wada daboosha. Taasaana laga wadaa "Kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun." Marka waxaa loo baahan yahay in uu addoonku mar walba soo laabto, dembidhaaf weydiisto. Haddii qalbigaagu uu saafi noqdo oo wasakhda iyo dunuubta iyo waxa saarani ay ka kacdo, markaasi waxaad arkaysaa adigoo Qur-aankii macaansanaya, adoo soonkii macaansanaya, adoo sadaqadii macaansanaya, adoo akhlaaqdaadu wanaagsanaatay, adoo aakhare u jeeda, adduunyadiina kula noqotay waxaan macno lahayn, adigoo isbeddelay baad arkaysaa. Leanna waxa weeye bini aadamka meeshan waayo meesha khatarta ah ee ama hagaaggiisu ka yimaado ama hallowgiisu ka yimaado waa qalbiga way, sida nebigu inoo sheegay sala allahu calayh waaalih wasalam. Marka towbaddaasi waa muhim inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo noqoto, towbad keento, towbaddaasi towbad nasuuxa ah, shuruudeedii wadata, adigoo keligaa ah inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala u toobad keento. Ayadana waxay ka mid tahay waxyaalaha inoo kaalmaynaya oo bishan barakaysanka faa'iidaysigeeda si fiican uga faa'iidaysanno inoogu kaalmaynaya ka mid tahay attawba asaadiqa, towbad dhab aynaynu la nimaadno, Ilaahayna u soo noqonno tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mida nabigeennu inoola jeedeeyey sal alla alay wasalam ee bisha hadda aan ku jirno waa Shacbaan oo ilaa tobaneeyo beri inooga laaban tahay taqriiban. Nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam, kama fi saxiixayn min xadiidi Caaisha, bilaha Ramadaan marka laga yimaado bisha soonkiisu ugu badan yahay waxay ahayd bisha Shacbaan bay ahayd. Caaisha waxay leedahay: "Kaana yasuumu kullahu, kaana yasuumuhu ilaa qaliilan." Shacbaan oo dhan wuu soomi jiray. Haddana waxay tidhi Shacbaan wuu soomi jiray ilaa in yar mooye. Kulliga bimacnaa waxaa laga wadaa bimacnaa aljulli baa laga wadaa, yacni bisha inteeda badan wuu soomi jiray. Waa hadyigii nabigeena sal lla alay slam. Culimmadu waxay leeyihiin bisha Ramadaan, bisha Shacbaan soonkeedu waa nooc tababar ah waaye. Ruuxu wuxuu u tababaranayaa bisha Ramadaan soonkeedii baa loo tababaranaya, leanna ruuxu hadduu Shacbaan soomo inteeda badan Isagoo soonkii la qabsaday oo naftiisu baratay ayaa Ramadaan soo gelayaa, culays kuma haya. Marka soonka Ramadaan culays ku noqon maayo. Waa tamriin bay leeyihiin culimmada qaarkood, oo waa nooc layliyad ah, naftii oo loo layliyayo inay Ramadaanka soonkiisa aynan adkays ku adkaanin. Marka Shacbaan in la soomo ayadana nabigeenna sal alla alay wasalam bay ka sugan tahay. Waxaa jira xadiid dhahaya ida intasafa Ramadaan, Shacbaan baa dhihi lahaa, bisha Shacbaan haddii nis ay noqoto ha soomina. Xadiidkaasi sixadiisa waa laysku haystaa. Axaadiid kale oo ka xoog badan yuuna ka hor imaanayaa, oo uu ka mid yahay xadiidkan hadda aan sheegayna, nebigu leeyahy sal alla alay wasalam muxuu ahaayey bisha Shacbaan badankeed wuu soomi jiray ilaa Caaisha. Oo uu ka mid leeyahay xadiidka saxiixaynka ku yimid ee nebigu yidhi sal alla alay wasalam, Ramadaan ha kala hormarina maalin ama laba beri soonkooda ha ka hormarinina ilaa ruux soon caadaa lahaan jiray mooye. Bimacnaa markii bishu dhalan rabto maalin ka laaban tahay inaad tidhaahdo maantaan soomaya, ama laba beri ka laaban tahay muxuu ahay labadan beri baan soomaya. Horayna maadan u soo soomin, caadana kuuma ahayn, oo Isniin aad soontay iyo Khamiis aad soontay iyo caado kuu ahaydna kuma hagaagin. Soon aad bilaabayso labada beriyo maalinka Ramadaan ka horreeya abaa la diiday. Maxaa laga fahmayaa? Intaa wixii ka horreeya in la soomi karayo. Macnaheedu waxa weeyaan cala saxiix waxa weeye waa la soomi karaa bisha Shacbaan oo dhan inteeda badan waa la soomi karayaa, sida axaadiista saxiixa nebiga kaga sugan sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Taasina waa tababar oo waa loo sii tababaranaya. Waxay u baahan tahay awjuhda khayrka ee aadka u faraha badan bishaa barakaysan in aynu isku dayno inaynu inta ugu fiican ka qaadanno. Dabcan khayrku waa fara badan yahay, khayrku waa fara badan yahay. Khayrkaa faraha badan mid walba wax ku darso, mid walba wax ku darso. Nebigu sal alla alay slam saxaabadiisa markuu ku yidhi muxuu ahaayey ciddii cid siyaarata, waryaa maanta cid siyaartay, waryaa maanta muxuu ahaayey janaaso raacay, waryaa maanta intaas sameeyey. Ee nebigu marka kadib yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ruux intaasi hal maalin lama wada yimaado ilaa jannaduu galaa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Marka isku day kulli inaad mid walba wax ku darsato. Kii aad janno ku geli lahayd Allah garan. Kulli hadday kuu ururaan waa khayr kordhay waaye. Saas daraaddeed isku day sadaqadii hadday tahay muxuu ahaayey qur-aanka akhriskiisii, haddii ay tahay soonkii oo isaga laasima, haddii uu yahay dadka oo muxuu ahay bini aadamkii khalqigoo la anfaco, hadday tahay diintoo la faafiyo dadka wax loo sheego, haddii ay tahay muxuu ahaayey salaaddii taraawiixda, hadday tahay khayraadka cumradii hadday suurtagal kuu tahay, khayraadka faraha badan ee muxuu ahay inaad kulli wixii aad ka heli karto aad ka qaadato. Marka juhdi iyo dadaal siyaadaa inaynu bixinno ayaa walaalayaal laynooga baahan yahay bishan barakaysan haddii Ilaahay nabad inugu gaadhsiiyo. Inta ka horraysana sidii aynu uga faa'iidaysan lahay inaynu isu diyaarinno. Qayb waxaa ka ah isu diyaarintaasi ruuxu hadduu mashaaqil adduunyo leeyahay, adduunyo badan baa inugu furan, adduunyo badan baa inugu furan, inuu intii uu adduunyadiisa koobi karo bishan Ramadaan inuu koobo, soo ururiso, saynan ku mashquulinin inaad soo ururiso. Inkastoo adduunyada lafteeda haddii niyada la hagaajiyo, niyadu haddii la hagaajiyo, adduunyada lafteedii baa waxay isu beddeli kartaa camal aakhara isu beddeli kartaa. Haddana maca daalika camalkii baa kala fadli badan. Inaynu marka isku dayno insha allahu tacaala in aynu wakhtigeenna intiisa badan aynu taacada gelino. Waxaa jira khayraad laga yaabo inay ayna idinla muuqanin inay taaco tahay, haddana maca daalika ilahay agtiisa daaco ka ah. Hadday saxaabadiiyo salafku ridwaanullaahi calayhim hurdadooda Ilaahay ugu dhowaan jireen, sida ay istaagga ay habeenkii salaadda u istaagayaanba u xisaabsanayaan bay hurdadana u xisaabsan jireen, ajir ka helayaan. Haddii nebigeennu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam wa fii budci axadikum sadaqa, ruuxu inuu shahwadiisa xalaal ku guto ajir buu ka helaya, waa sadaqa salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
In aad muxuu ahaay dadkii soomanaa aad afur u diyaarisaan, inaad jikada u gashaan, in aad muxuu ahaay yacni waxa waa nafci waaye, waa nafci waaye. Si ahaanteeda haddaad niyad wanaagsan ula timaadaan ayadaa wax badan ka fadli badan, leanna waxay gelaysaa ruuxii ruux sooman afuriya ajirkiisoo kaluu leeyahay. Leanna ruuxii soo diyaariyey, jikada u galay, cuntadan kariyey, ku rafaaday, kii bixiyey waa uga dadaal badan yahay, waa uga dadaal badan yahay. Saas daraaddeed khayraad badan baa meelaha ku jira oo yani waxba aan la sahlan karin, laakiin waa inaad ku tala gasho niyad inaad ula timaado, inaad niyeysato inaad cibaado ku jirto, Ilaahay ajir kaga raadinayso, xataa adigu diyaarso, carruurtaada u diyaari, dad kale u diyaari. Muddada aad ku jirteed muxuu ahay ama jikada ku jirto ama hawsha aad ku jirto, niyad wanaagsan haddaad la timaado shaki ma laha, iyada lafteeda cibaadaah, iyada lafteeda cibaadaah, bal waa cibaado weyn. Nabigeennu wuxu uhi sal lla alay waslam, xadiis saxiixa waa kiila rasuulku sal alla alay wasalam, khayru nnaas anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan ruuxa dadka ugu nafci badan. Inaad khalqiga anfacdo, xooggaaga ku anfacdo, cilmigaaga ku anfacdo, caqligaaga ku anfacdo, xoolahaaga ku anfacdo, inaad khalqiga Ilaahay anfacdo waa cibaado weyn. Cibaado Ilaahay tabaaraka wa tacala loogu dhowaado, cibaadada kugu waaweyn bay ka mid tahay. Marka Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, bishaa barakaysanna maalmuhu ka laaban yihiinna Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabad iyo caafimaad Allah inugu gaadhsiiyo. Haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabad iyo caafimaad inugu gaadhsiiyana, waxaan weydiisanaynaa Allah tabaaraka wa tacaala inuuna waafajiyo wuxuu jecel yahay oo bishaa dadka ka faa'iidaysta faa'iidada ugu badan ka qaataay ina Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaga dhigo, inooguna dembi dhaafo ayaan Allah weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala. Inaga dhigo bishaasi khayrka iyo wanaagga aan ka qaadanayno tii aan jannada Ilaahay ku geli lahayn, cadaabka Ilaahay kaga badbaadi lahayn, Ilaahay ridihiisana tabaaraka wa tacaala aan ku gaadhi lahayn inuu Ilaahay inooga dhigo ayaan weydiisanaynaa. Adaa billahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslem.